Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay telefoon la dafay oo sawir lagu arkay. Sawirkaas qofka leh sheeg, haddii kalo waad ifuraysa. Gabadhaas inay telefoonka ku dhegto iyo sawirka ka aragto maxaa keenay? Ninkaas lagu qabtay sawirka lagu qabtayne muxuu samayn doonaa? Gurigaasne halkuu ku dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalahan ilahay dartiis jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah oo aad u yaab badan, deg deg, doqonnimo iyo maseer laga fiirsanayna ku jirto. Insha Allah tacaala si fiican u dhegeysa, ka faa'iideysa, lana faa'iidooyin badanaa ku jirta. Familia jiray oo Soomaaliyeed oo mana cusbo, duqna ma ahan, adiga 10 sano weli ma gaarin. 10 sano markii dhaafaana la dhahaa senior la dhahaa, laakiin 10 sano ma gaarin, 5 sanana waa dhaafeen, agekaasuu maraayay. Almuhim, ninkan iyo xaaskiisa waa wada noolaayeen. Gabadha aaday u maseer badneed. Waxay go'aansatay ninkeeda telefoonkiisa inay gacanta ku dhigto. Ninka telefoonkiisa ka qaaday, passwordigiisa haystaa, Facebook passwordiga haystaa, anything uu isticmaala passwordigeeda, passwordiga gacantay ku haystaa. Markii rab telefoonka tusay tiraaha, way fiirisaa, way aqrisaa, way soo celisaa. Habeenkii uu timaadaa, markii la seexanaa way ka qaadaa. Runtii waxaan aad oola yaabay si gabadhan xogo si wax ka ahaayeen ma garanay, telefoonka inay iska jir u samayso, telefoonka ninkeeda inay raadsato. Hadduu rabo qofka telefoonka banaanka uu kusoo tiri karaa markuu sheekadiisa uu soo dhammaysto. By the way, gabdhaha haddaa rabo inuu qofku wax soo keesoo shukaansado, albaabka inuu imaado, wax dhan uu soo wada tirtiri karaa and you will not be able to see it. Marka waxyaabaha qaarkood oo kale oo ilmanimada inaan iska daynaa fiican. Almuhim, gabadhan iska jalo u samaysta, habeenkii markay seexanaysa telefoonka inay qaato, ay dhexmarto waaye, ay fiiriso social medias, inay gasho hal saac telefoonkiisa, WhatsAppkiisa, text messagekiisa. Waa sida afkeedaan ka haayo, I'm not saying it. Telefoonkiisa, WhatsAppkiisa, so any kind of social media isticmaal inay waqti geliso. Markii la cashay telefoonka keenay leedahay, asina uu dhiiba passwordiga way taqaana, jeg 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 waa gelinaysaa, waa fiirinaysaa, sawiraday fiirinaysaa, xataa sawiraday fiirinaysaa, wax walbay fiirinaysaa. Almuhim, habeen habeenada kamid ah ninkii marka waxaa dhacay waa habeenkii telefoonka. Almuhim, waa mashquuliyay tiri telefoonka ninki waa nin la xukumo, waa telefoonka meesha u saaray, wuu iska seexday, wuu iska saaray telefoonkii, soo qaaday ninkan, wuu iska seexday, hoola kale hayst, telefoonka soo qaaday, way fiirisay, passwordii gelisay si uu fiirinaysay. Marka waxay aragtay text message ay aragtay, text message mid kamid ahay furtay, magacaa ku qornaa, magac ninaana ku qornaa. Okay, gabdhaha waxay maqleen nimanka qaarkooda naag markuu shukaansanayo magac ninuu ku qoraay. Marka waxay cafinaysa gabadhan haba yaraatee ma jirto. Dhibaatada isgelistaan la yaabay gabadhan, ciriiriga Ilaahay uu geliyey, Ilaahay ciriiri ma geliyey, ciriiriga isgelistaan la yaabay. Text message kasta habeen kasta inay telefoonka qaato, waqti ay geliso, xataa ama magac ha ku qornaado ama yuusan ku qornaanin, magac gabar ha ku qornaato ama magac nin ha ku qornaato, waa fiirinaysaa. Habeenkii marka ninka markuu u fiirinaysa text message marka furtay oo nin uu soo diray. Ninka markuu soo diray magac nin ha ku qornaa, waa fiirisay, waxaa ku qornaay Ismail ha ku qornaay. Saddex waxa ku qornaa waxaa Ismail, LOL, sawir. Sawirka hoostiisana waxaa ku qornay, sawirka waxaa ka koreeyey sawirkan ka waran, sawirkan ka waran, sawirkaa ku xigay waxaa beela maasha Allah ha ku qorneed, LOL ha ku qornaa iyo qosol ha ku qornaa, intaasaa ku qornaa bas. Text message ka intaasaa ku qornaa, sawirkan ka waran aan kuu soo diray. Okay, beela waaye, LOL iyo smile aa ku qornaa bas, intaasaa ku qornaa. Gabadhii marka intii markay aragtay waa fiiris, magac dhinaa ku qoran, hal mar waa iscontrol weysay. Ninkii qolka sariirta uu gashay, ninkii oo jiifo waa la kici, ka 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 ka, waa soo kacay ninkii. "What's going on? Maxaa waay?" Ninkii mim hurdaa ku jirtay, warna daa, war sawirna ma naqaani daa haa ka sawirkan yaa haa sawir, war sawirkan aniga ma leeyahay, aniga lama soo dirin, aniga qof yaa telefoonka maxaa lagugu soo diray? Hebel yaa hebel saaxiibkee, beentaa waa hebla waaye, sheeg hadda, sheeg, wac hadda, wac. War waa 1 a.m. waaye, habeen midnight, are you crazy? Ma say wax kaa yihiin? Waxay tiri waa wacay, tiri 10 maray wacday, leena qofka kale telefoonka habeenka uu iska damiyeyba. 10 maray wacday, qofka wacday waa ma wacduu yidhi haa, ma qofkaana wacday? Haa, tus 10 maray wacday, WhatsAppkay ka wacday, maxaa u wacday? Markaas inaan ogaadaan rabaa. Ninkii inuu xanaayo marka wuxuu ku yidhi, "You know what, this is too much. Laba waxaan kuu sheegaa, sawirkan aniga ma leeyahay, ninkaana nin waaye, waxaa samaysan qalad waaye." Gabadhii marka waa qanici weyse, waxay tiri beena ii sheegi weysaa, been baan kuu sheegaa huu yidhahaa, telefoonkayga isii, maxaa rabtaay? Gabadhan yaa? Gabadhan ma aqaani, idhaaf, maku dhaafayo. Yuxuna, you know what, gabadhan anaana guursana, adigana waa furan tahay uu dhahay. Gabadhan anigaa guursanayo, adigana waa furan tahay, wejigayga dhaaf. Waa lagu kala tagay. Buuqi meesha ka dhashtay, dagaalaa dhashtay, Caagagaa laisku tuurtuuray, mindiyay soo qaadatay. Hadduusan ka bixi lahayn habeenkaas guriga uusan ka carari lahayn, dhibaato weyna imaan lahay. Ilmahan waxaa lahay gaalada inay qaadan laheedaa laga yaabaa. Okay, jinis isugu ridi, mindi soo qaadatay, biyo soo qaadatay. Almuhim, ninka wuxuu go'aansaday guriga inuu ka cararo. Almuhim, gabadhi waagii habeenkii dhan waa sii xaweysay. Subaxiya ilmihii iskuul lama geynin, say sheegeen, iskuul lama geynin. Kadib hooyadeeda u yeertay, waa ninkan waa ikhayaani, kanuu igu sameeyey. Sheekada almuhim waa sii fool xumaatay. Ninkii telefoonkuu xirtayba nihaa'iyan, telefoonkuu xirtay, wuuna ka tegay magaalada dhan buu ka tegay. Nin oo markii hore shaqadiis travel ah wuuba ka tegay, telefoonkiina wuu xirtay, khalaas, maca salaama. Si kastaa loo wacay ninka waa la qabo waayo. Hooyadeed iyo aabaheeda kulli balooga wada geliyey, iidii iyo faamilkeeda kulli balooga wada geliyey, nuuna iska baxay, hawd highway soo raacay. Almuhim, isbuuc kadib uu soo noqday. Dadka culammada meesha joogtaa lala hadlay, waa la wacay ninka. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi telefonaadka anaa kasba loo gelin, madax xanuun ma rabo yidhi. Nin oo travel oo waxaa ahay oon waddada saaran ahay, mari madax xanuun u yimaada idhaafsiiy mana raba, khalaas, maca salaam. Gabadhan waa furanta, buuq hayga dayso, maca salaama. Waalidkeedan u sheeg, gabadhiina waa furanta, maca salaama, buuq dambe ma rabe, hay dayso. Waa lala hadli waayo, wax dhib mala carruurta. Almuhim, wuxuu yidhi 2 isbuuc kabacdi aan soo noqonaa. 2 isbuuc kabacdi uu soo noqday, waa yimid ninkii. Almuhim, ninkii oo 2 isbuuc kabacdi uu soo noqday, markuu soo noqday kadib waa la yidhi see wax u jiraanaa la dhahay, see wax u jiraan? War ma naqaan uu yidhi, ani waa khalaas, waa iga soo dhamaatay gabadhan, wixii biil aan ku heshiina, laakiin dhinacii furitaan waa ka soo dhamaatay uu dhahay. Gabadhiyaa lala hadlay, ninkan waa i khayaani. Almuhim, markii la dhexgalay kadib sheekada gabdhaha sheega, nin kasto ninkeeda sawirku arko waa i khayaani, kelmada waa i khiyaaninay aan ka fiirsana hadda ka horna waa sheegay, lan wuxuu Ilaahay xalaaliyay khiyaana laguma tilmaami karo. Markay gabdhaha qaarkood naagta ninkooda naag kala shukaansa ama naag kala guursado waa i khayaani, kelmadaasna qalad waay, 100 marna waa sheegnay. Ma dhihi karta gabadha waa i khayaani. Way dhihi karta naag kale ila guursaday, laakiin waa i khayaani xaraam waay. Khiyaana zina markuu galaa dhihi karta waa i khayaani, laakiin markuu naag guursaday khiyaana ma dhihi kartid. Taas waa just for diin ahaan, we have to clarify. Almuhimka ninka waa lala hadlay, arrinta qisada si deganaa loo dhexgalay. Gabadhi waa degtay, waalidkeedaa degijay. Markay aragtay ninkani khalaas wuu soo istaagay, furitaan ma soo ceshanaya uu yiri, gabadhi waa degtay, waalidkeedaa la hadlay. Waxay tiri aniga almuhim sheekadii waa degtay, gabadhii buuqii waa sii batay, ninkii waa la soo celin waayey, waa la dhexgalay ninka. Waxaa leeyahay marka arrintii wax jira. War wuxuu yiri gabadhan ninka sawirkan, wuxuu yiri sawiray aragtay, sawirkan idiima tusaayay, nin kale gabaruu guursanayo waay, yar aan saaxiiba nahay ayaa rabay inuu gabar guursado. Wuxuu ii soo diray, saaxiib baan ahayn, gabadhu ii soo diray. Wuxuu yiri gabadhan ka waran quruxdeeda, aan rabay inaan guursado. Waa wada hadalnay, markaan wada hadalnay gabadhan maasha Allah helay uu yiri. Almuhim, nin gabar guur kusoo khasaaray oo ahaa, saaxiib baan ahayn oon ku waanayn inuu guursado, gabartuu ii soo diray. Mid kale sawirkeeda gabar jilbaab wadato, xijaabkeeda wadata waayuu dhahay. Wuu ii soo diray, sawirkan ka waran uu ii soo qoray. Sawirku ii soo qoray, alxamdu ana maasha Allah bis aan u qoray uu dhahay, maasha Allah uu ii soo qoray. Kadibna waxaan u raaciyey yiri farxad ahaan LOL smile facekaas aan u raaciyey dhahay, bas intaas ay ahayd uu dhahay. Habeenka anoo jiifa naxtintaa naxay, madaxa ay xanuunay, ilaa hadda way xanuunaya yiri. Anoo jiif xataa maysan sugin, si tartiib iyo maysan kicin, dagaal iyo buuqii qayla waa naxay. War maxaa dhacay? Caruur maa dhimatay? Ma gurigaa gubtay? Anigaa naxay. War see wax u jiraan? Buuq, see wax u jiraan? Gabadhan war ani waa u sheegay, iyadoo saas waa u sheegay gabadhan ani waa i rumaysan weysay. Marka wuxuu yidhi too much waaye, telefoonkii faraha ka qaadaynin habeen kasta waqtigiisa. Markaas waa mar gabadha la wareystay, markaasay tiri ani telefoonkiisa habeen walba fiiriya, ma seexi, maba seexan karaan telefoonkiisa fiirinin. Waxay tiri ugu yaraan hal saacaan geliya, text messagekiisaan fiiriya, WhatsAppkiisaan fiiriya, Snapkiisaan fiiriya, Facebook meesha waxaan fiiriya, meel kasta oo chatka aan fiiriya yiri, xataa Viberkiisa sometimes waa fiiriya, meel kasta oo wax oo qofka xiriiran waa fiiriya ay tiri. Markaan fiiriyo kadib oo aan arko kadib aan seexdaa. Waayahay, marka waxaa leeyahay sheekh meesha jooga weydiiyey, wuxuu yidhi waayahay, hadda waa aragtay, waa fiirisay, maxaa faa'iiday ii sheeg uu waxaa hadda faa'iiday ii sheeg. Waxay tiri waxaan faa'iiday, laakiin xaqiiqaan ogaaday. Maya, xaqiiqada ogaatay faa'iiday kuu keentay maxaa? Leena wax markaa ogaanaysa daysa faa'iide kuu keenaynin, maxaa faa'iido dha? Ii sheeg hadda, ii sheeg. Khasaaraa ku jirta, buuqaa samaysay, dembiyaa gashay, qof nin dadoo habeenkii wacday, nin ma ahan. Ninka wuxuu yidhi waa soo uma jeedaduu yiri, tan naag maba ii noqonayso, naag ay rumaysan, naag maba ii noqonaysaba. Sheekha markii dambe nambarka qaaday. Ninka wuxuu yiri wallaahi saaxiibkii waa hebel waay. Sheekha markii dambe qaaday nambarka qaaday, ninki waa la wacay, waa nin caadi ah, waa telefoonkiisa waaye. Sheekha gooni u wareysay, wuxuu yiri anaa ninka usoo diray gabadha, anaana guursanayo yiri, bil kadib aana guursanayo yiri, gabadha anaaba guursanayo, gabadha bil kadib aana guursanayo, ma aqaano buuqad maxaa marka hore sheegi weysuno, anaa marka hore xallay naagtana anaaba guursanayo. Saa ujeedaan walaalayaal, qisada dhanba waxaa waaye degdeg wax ku dhisan. Soomaali markii dhay subsiina hal baa la siistaa, run waaye. Degdega badan faa'iido ma keeno. Gabadhan waxayd inay iska sugto, inay iska fiiriso, xataa haddii aragto inay waraysataa fiicneed. Qisadan intaasay ku eg tahay.
Laga yaaba inay isdhihayso kale qisada intee ku dambaysa, guriga intuu ku dambeeya, ma laisku soo noqdo, ma soo burbur? Guriga waa burburi, laiskuma soo noqonin. Guriga waa burburi, waa laiskuma soo noqonin. Ninkiina waddadiisu maray, gabadhiina wadadeeda martay, caruurtiina meeshay hooyo la'aan ama aabbo la'aan ay ku dhacday. Maxaa keenay? Degdegaas oo kalaa keenay. Qisadeena intaasay leedahay, faa'iido badanaa ku jirta. Qaar ka mid aan idin sheegay, inta kalena idinka soo gudbiya. Kheer Allah idin siiyo. Faa'iidada koowaad oo qisadan aan ka qaadanayna waxaa waaye, walaalayaalow, nimanka iyo gabdhahaba, kalsooni meesha haddii jirin, alaabihiina kala qaata. Runtaa idin sheega, telefoonkaaga itus iyo telefoonkaaga itus. Runtii personally waxaan u arkaa, runtii telefoonkaaga itus, gabadh haddii ninkeeda ku tiraa, kalsooni meesha ma jirto. Ninka hadduu xaaskiisa u yiraa telefoonkaaga itus, kalsooni meesha ma jirto. Meel haddaysan kalsooni jirin nolol ma jirto. Runtaa idin sheega, telefoonkiisa ani waa jeclay, telefoonka been waaye. Telefoonka hooyada ma u dhawaatid, telefoonka aabbaha ma u dhawaatid, telefoonka walaasha uma dhawaatid, telefoonka ninka alaalka uma dhawaatid. Telefoonka ninka maxaa u dhamaanay? Nolola idinka dhexayso. Nolosha idinka dhexayso waa inay ku dhisnaato ixtiraam iyo kalsooni, inay ku dhisnaato waay. Haddaysan nolosha oo ninka idinka dhexaysa ixtiraam iyo kalsooni haddaysan ku dhexaynin, haddaan idin sheegaa, wallaahi ku kala taga. Intii 30 sano kala tagi lahayn, hadda kala taga, hadda kala taga. Waxa iswareerina telefoonkaaga itus, yaa la hadashay, balaa balaa, waxaas dhan waa sheek kalaam faadi waay. Gabadha hadda kahor, haddana waa kugu soconaa. Hal su'aalaan rabaa gabadha caqliga leh inaan weydiiyo, gabadha buuqbuuqaysa ama gabadha boodboodoo kale ama feminism laga qadhaacima, gabar kastoo caqli leh, waxaan rabaa caqligaaga ku fikir bes, intaasaan kaa rabaa. Think about it. Telefoonka ninkaa tustiri, wuu ku tusay. Laba mid waaye: telefoonka inaa wax ka waysid, uu ku yiraho kale, soo ma jeedid, waa waalanta, faraiga qaad, mar kale ha ila hadlan, telefoonkiigana ha u dhawaan inuu ku yiraho, sax? Laana tusaa tiri, wuu ku tus, waxba kuma jirabo, ama run ka ahaat ama ha soo tirtiro. Okay, tan labaad waxaa waaye, itusaa tiri, wuu ku tusay, waxaa aragtay waxaad ka naxdid. Maxaa faa'iide? Ii sheeg labadoo, maxaa faa'iide? Walwal baa ku noolaanaysaa. Waxaan faa'iide waxaa uu guurkan ka joojinin. Hadduu mar damca kama joojin kartid. Runtan kuu sheega, temporarily kaas inaad joojisay waa laga yaabaa, laakiin wallaahi kama joojin kartid hadduu wax damco. Intaasoo sana, intaasoo qof aan aqaana, telefoonkaa keen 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 layiri, hal mar uu fakaday meeshii, hal saddex uu ka bilaabay, laba iyo saddex uu ka bilaabay, hala laga daba keenay, saddex hal mar laga daba keenay. Hadduu nin wax damca kama joojin kartid. Runtan kuu sheega, kalsooni dhis, nolol wanaagsan ku noolo. Ninka waxa idinka dhexeeya noloshaas guriga idinka dhexayso, telefoonkiisa iyo wixiisa banaanka iska daa. Waa haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid. Haddaa rabtid madax xanuun iyo buuq iyo dagaal inaad ku noolaatidne, do whatever you want to do. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye, degdega badan ha layska daayo. Xataa haddaa aragtid wax, waxaa fiican in la hubsado ayaa fiican, si degana loo hubsado ayaa fiican. Buuqa ha layska dhaafo. Rasuul sal alay wasalam markuu ka sheekeynay inuu ii dardaar, wuxuu laa taqdab, ha caroonin. Carada dhibaato badan ay keentahay, aan iska ilaalino. Dardaaranka saddexaad ama faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, sabar meesha inuu jiraa loo baahan yahay. Hadda gabadhan maysan sabrin, ninkan wuu ka daray, ninkan wuu ka daray. Gabadhan waa soo istaagtay, waxay tiri, buuqay ku furtay, waxay samaysay qalad waaye, sax waaye, laakiin inuu ka fiicnaadaa fiicneed. Marba haddii gabadhi toobad keentay, soo noqotay, qaladkeeda qaadatay, inuu aqbalaa fiicneed. Laga yaaba asina waxyaaba inuu sule tan ma toobad keentay. Nimanka qaarkood xad waxaa laga inuu gaaro leeraa kale, tan ma toobad keenayso, xataa ay dhimato ma toobad keenayso. Xadkaas inay qofka gaaraa laga yaabaa. Si maal dhaweedoo kale gabar isqaad waxay tiraa khalaas, ninkan wax kasuu sameeya khalaas waaye. Qofka waxaa xad inuu gaaro oo daadset uu yiraaha laga yaabaa, laakiin intuusan gaarin ama meeshaas uu gaarin, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan inaad ku xisaabtantid ama gadaal ugu noqotid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidooyin kala badanaa ku jirto, furitaanka dhibaatadiisa ku jirto uu leeyahay, carruurtaas dhibaatada ku dhacaysa aa jirto, waxyaabo badanaa ku jirto. Faa'iidooyinka kale idinka soo qor. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Aan sabarno, ragow, dumarow, hala sabro, carruurta maslaxadoodana hala fiiriyo. Khayr Allah idiin siiyo. Taasaa idinkula dardaarma. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaa idinka rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, faa'iidadaa soo qortid, walaalaha kalena u sii gudbisid. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.